Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey gaadiidka gurmadka degdega. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Mashruucan oo soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa baahi weyn looga qabay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sahli doonaa adeegan sidii gurmad deg deg ah loo siin lahaa goobaha uu dabka ka kaco awl adkeed sidii gurmad loo siin lahaa. Mashruucan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa garab ka siiyey Midowda Yurub, waxaana maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey gaadiidka gurmadka deg dega ee debdemiska, booyadihii biyaha xambaari lahaa iyo ambalaasa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey goobaha laga hirgeliyey mashruucan gurmadka deg dega.
Waxaa maanta farxad noo ah howl aan muddo soo wadnay, laga shaqaynayay, inaan maanta soo gebagabaynayno oo aan marayno marxaladdii ugu dambeysay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u istaagay waxay ahayd shacabkan baahiyihiisa sidii wax looga qaban lahaa, shacabka loogu dhowaan lahaa, islamarkaana bulshada u heli lahaayeen adeegyo muhiim u ah. Adeegyadaas waxaan u aragnay adeegan oo loo yaqaano gurmadka deg dega ah in magaalada Muqdisho ay baahi gaara u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabaynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad deg dega laga diyaariyey, la dhisay, loo dhammaystiray. Maantana aad arki doontaan qalabkii ee loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka deg dega ahaa, ha noqoto kuwii debdemiska, ambulansyadii iyo debdemiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow nooca oo maanta qalabkooda lasoo dhammaystiray, islamarkaana shaqaale 28 gaaraya oo isugu jira takhaatiir, nurses iyo dad khubaro ku ah arrimaha debdemiska loo diyaariyey, loo tababaray, tababarkoodana ay dhammaysteen, maantana u diyaara inay bulshada Muqdisho u adeegaan, adeegyadaas muhiimka ahna u qabtaan. Waxaa jira gabdho nurses ah oo iyagana runtii loo arkay muhiimadda u leedahay arrimahan gurmadka. Waxaa tusaale noogu filneed 17-kii Oktoobar wixii ka dhacay 2017-kii magaaladan Muqdisho, kadibna ay keentay in dhallinyaradii si volunteer u istaagaan, qof walboo takhtara, qof kastoo macallin ah, qof walbana kaalintiisu ka qaatay. Baahidaas weynka loo qabay maanta inaan helno laba xarun oo gurmad deg deg ah magaalada Muqdisho ay yeelato, weliba labada degmo oo 17-kii Oktoobar 2017-kii saameynta ku yeelatay oo ahaa Hodan iyo Wadajir, ay xarun shaqaynayso, qalabaysan, shaqaale tababaran leh, bulshada u adeegaya. Runtii waa mahad Ilaahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.